Nin lacag zaka laga rabay oo diiday buu baqaarkiisii tusay, koriga tusay. Marka si ahaan si guud baan yaan u calaamaystay, macnaha wadada marayso hormarayso bas. Adii maalinkii dambe meeshaan ku laabtay, waa subaxii dambaan soo aaday. Adii dukaanka xir baan ku iri, dhowr xab baan ku riday.
Bartamaha Bakaaraha xarumo ganacsi oo ku yaallo ayuu arbushayaa inay ka dhaga adeegeen dhiibista lacag baad ah oo ay kooxda Daacish ka dalbatay ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waa reer miyi xoolaha la raadiyey naq guud ahaan dhulka doogga leh oo ay Soomaalida degto. Waxaan kala jeedaa keliya kuma ekayn Gade ee waxa uu u tallaabay dalalka dariska sida Kenya iyo Itoobiya, waana aabba haysta lix carruur ah.
Bulaxa Afgoy hadda Bulaxa iyo Xamar waa 500, Kismaayo Bulaxa waa 600 oo. Anuu 20 jir wixii ka dambeeyey, aduu ilaa dhowr iyo toban sano miyaa geel iyo lo aan raaci jiray. Waa dhul badan aan la mari jiray, mar aan lugtayda keligay aan ahay iyo mar aan xoolo wada. Waxaasoo dhan lugaan ku Waqooyi Bari Kenya, Kililka Shanaad, daaqa xoola daaqa. Meeshii hortayda Doolow, dhinaca Luuq, dhinaca Mandheera agteeda, suufka meelahaas, Jaantaafur.
Warsame Cabdi Xasan Aadan waxa uu u haystaa in Soomaaliya oo dhan ay gacanta ugu jirto Daacishta uula safnaa ilaa 2020-kii. Baadiyaha Buulo Xaawo ayuu uga safray ku biirista Daacishta Soomaaliya ee buuraha bari Puntland ka degan, kadib muuqaale iyo codod uu ka dhex raadiyey YouTube-ka.
Adi ilaa muuqaal 4-5 sano ka hor la duubaa hataa ku jiray. Wax noocaas qadkan wax yar waa YouTube-kan wax yar aan ka helhelay. Ma anu macnaha aan u jeedo ma ahayn xataa shaksi qofkan wuxuu wada iyo wuxuu saarahaya iyo qaabku wax u wada meeshuu ka duub. Khudab iyo muxaadaraad uu leeyahay Abubakar Albaqdaadi waa dhadhegeysta.
37 jirkan ayaa socdaal dhulka u maray iska xaadirinta dhulka dhagaxa ah ee lagu jiray muuqaaladii uu daawaday iyo la kulanka odayga asalkiisa ka carooday kooxda Al-Shabaab ee horjooga Cabduqaadir Muumin. Waxaana ugu dambeyn lagu qanciyey inuu Xamar ka howlgalo wixii ka dambeeyey bilowgii sannadkii 2022-kii. Waxa uu bilaabay arbushaadda xarumaha ganacsi. Waxa uu u baahday ayaamo Bakaare inay u xiran tahay Daacish. Nasiib wanaag, waxa uu ugu dambeyn u gacan galay Warsame ciidamada amniga Oktoobar sannadkii tegey, kadib xarun ganacsi oo dhowr xabad oo biljin ah uu ka dhex tuuray. Weli khilaafsanaanta iyo maagaabnimada kama zuulin, waxauna u haystaa dadkan iyo dalkan inay yihiin daarul kufr.
Xamar waa daar kufri, iyaguba waa dhihi jireen. Waxaan ku idhi daarta shacab laguma qiimeeyo, magac horay lahaan jirtayna laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa xaakimka ka taliyo, madaxweynaha, kitaabka uu ku dhaqmo, magacaasay qaadanaysaa. Hadday doonaan waxa butaacaya gaalaha ahaadeen. Maraykanka hadduu nin madaxweyne oo muslim ka taliyo oo weliba laga xoog badan yahay, daaru islaam bay noqonaysaa.
Februari ayaa la hor keenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, isla xilligaasi oo isaga wareejiyay garsoorka, waxaana loo diray xabsiga dhexe garsuga ahaan. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiskan, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah Warsame Cabdi Xasan Aadan, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday 36 eedeysan oo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa ku heshay eedeysanayaashan Dembiyadii uu xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey, waxayna ku xukuntay ganaaxyo iyo inay magdhow ka bixiyaan khasaarihii ka dhashay falkii sharci darrada ahaa ay ku xaluufiyeen kaydka kalluunka ee xeebaha Soomaaliya. Sida ku cad xukunka maxkamadda, dhammaan 36da eedeysane ayaa mid walba lagu xukumay inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan 11,000 oo doolar. Intaa waxaa dheer inay si wada jira u bixiyaan magdhow gaaraya 30,000 oo doolar oo ah kalluunkii sharci darrada ahaa ay ka jilaabteen badaha dalkeenna. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, oo ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda.
Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo laga furay Maxkamadda Gobolka Banaadir taariikh 16-kii bishii afaraad 2023-ka, eedeysanayaalna ay ka yihiin 36da eedeysane ee sare ku xusan. Markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee ku taariikhaysan 8-da bishii shanaad 2023, taasoo nuxurkeedu ahaa in eedeysanayaashu kusoo xadgudbeen xeebaha Soomaaliya ayna gurteen kalluun sharci darro ah iyaga oo aan ka haysan ruqsad ama ogolaasho Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markay aragtay in eedeysanayaasha dhammaantood ay qirsan yihiin in xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay iyaga oo kalluumaysanaya, hase yeeshee ay qaarkood ku doodeen in ay haysteen ruqsad, maxkamaddana ayna usoo gudbin ruqsad waafaqsan xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, maadaama si waafaqsan qodobka 141 ee xeerkaas uu saarayo cadeymaha ama culeyska cadeymaha eedeysanayaasha. Markay aragtay in aaladda la socodka maraakiibta ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo qabatay iyaga oo ku jira biyaha Soomaaliya oo si sharci darro ah uga jilaabanaya, sidoo kalena sheegtay in labada doomood ay kalluun geeyeen dekadda Salaala ee dalka Cumaan, kuwaas oo laga qaaday dekadda Boosaaso ee gobolka Bari. Markay aragto doodda xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah in labada doomood iyo eedeysanayaasha saaran ay si ulakac ah u jebiyeen sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed qodobadiisa 71 faqradiisa koowaad iyo afaraad, 128, 143, ayna maxkamadda usoo gudbiyeen, xafiiska xeerlaalintu maxkamadda usoo gudbiyey cadeymo muujinaya in kalluumaysi sharci darro ah uu dhacay. Markay aragto doodda qareennada difaaca eedeysanayaasha, kuwaasoo ku dooday in eedeysanayaashu ay heshiis la galeen dad Soomaaliyeed, sidaasna ay uga kalluumaysteen biyaha Soomaaliya oo ayna dafirsanaynin in biyaha Soomaaliya ay ka kalluumaysteen eedeysanayaashu. Markay aragto qodobka 148 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed oo maxkamadda siinaya awood ah inay saari karto ganaaxyo haddii ay jirto helid faa'iido si sharci darro ah looga helay kalluumaysigaas sharci darrada ah. Xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kale ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran, kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna 9,940 dollar, oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman Inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023-ka. Wabilahi towfiiq.
Go-aanka maxkamadda ayaa fariin adag u diraya maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, maadaama sanadihii dambe ay aada u bateen dhaqdhaqaaqyada kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhanka ah xeebaha dalkeena, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay kalluumaysiga gudaha iyo nolosha bulshooyinka xeebaha ku nool.